Nacdo saana uma daba dhigato. Waxbaa kalifay, waxbaa ku qasbay in aan walaalkay ka hor istaago inuusan dib dambe kursiga ugu soo noqon. Dhegaysta Soomaaliya, aniga ina Farmaajo annagaa iska kiin xigna, asagana futada inaa u ruxdaan, anigana dharka iga dhigtaan idinkoo surwaal iyo shaati wata, ma dhacayso. Reer Tawakalow, ma dhacayso xawilaadda Tawakalow. Maxamed Farmaajo ma soo noqonayo. Xasan Sheekh maad qabsatid. Xasan Sheekh iyo Maxamed Farmaajo waa isuu ka yimid, laakiin Xasan Sheekh mid buu uga duwan yahay. Xasan Sheekh wuxuu uga duwan yahay shacabkaas Soomaaliyeed baan kala mid ahay. Shacabkaas Soomaaliyeed uu marba kalarka usoo xiranahayo, oo marba wejiga cusub tusinahayo, oo marba hadalka cusub ula soo fariisanahayo, oo marba beenta cusub ugu soo baaraantegahayo, oo mar walba maskaxdooda bedelahayo, oo mar kasta ku ciyaarahayo ayaan kala mid ahay. Xasan Sheekh isku qabiil ma nihin. Xasan Sheekh isku abtirsi ma nihin. Xasan Sheekh magacayga ma wato. Xasan Sheekh inaayahayga ma wato. Xasan Sheekh wuxuu haleeyey, wuxuu ka haleeyey qabiilku ka soo jeedo iyo reerka uu ka soo jeediyo, walaaladiiyo familkiisa. Wuxuu haleeyo ayaga ahaanadaa loo haystaa, ayagaana dembigaas iska leh, ayagaana berri kafaalo qaadahaya, ayagaana loo haystaa. Wuxuu Xasan ka haleeya waddanka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya. Ana qabiil ma nabi, beenna ma sheego, run baa idiin sheega, xaqiiqdaa idinkaga sheekaynayaan. Kolle waad idhibsanaysaa, runta ma jecliyin, qabiil baa idinku qufalan, yani jeclaysi. Maxamed Farmaajo may weydiiseen waxaan ku haysto? Maxamed Farmaajo waxaan ugu diidanaa inuu soo noqdo, may weydiiseen? Ma igala doodeen? Ma iga waraysateen? Ilaa gabar baan ahay, walaashiis baan ahay. Xaggee ku aragteen gabar walaalkeed neceb bay cadow cadow hilibkiisa u dhigaysa? Xaggee ku aragteen? Ma jirto. Qof walba qofkiisa asagaa idinka jecel, laakiin something wrong, waxbaa meesha ku jira, waxbaan u diidanahay, waxbaana ogolayn. Okay, waxaan ogolnahay idiin sheegaa marka. Soomaaliyay, waxaad aragtaa nin qurux badan, nin labisan, nin face qurux badan, nin attraction qurux badan leh, nin xaragoon haya, nin isaga kiindhigahaya, nin aamusan oo akhlaaq iyo adaab iyo asluub leh oo aan hadlin. Markii aniga naftirkayga haddaa arki lahaa nin noocaasoo kale, nin wanaagsanaan moodi lahaa oo lii buunbuumiyo, laakiin insidekiisaan aqoonin. Dhegaysta marka, Maxamed Farmaajo waa nin xanuunsan. Maxamed Farmaajo waa nin la haysta. Maxamed Farmaajo waa nin mar kasta lasoo saaro, markuu hadlayo banaanka loo soo saaro, loo soo qoro. Maxamed Farmaajo waa nin shaatigiisa la raba in lagu shaqaysto oo shacabka lagu laayo, waddanka lagu dhaco, waddanka lagu dhibaateeyo, oo anoo walaashiisa laygu dhibaateeyo la rabo. Soomaali erbaa idiin sheegaya, dhegaysa, gartiina qaata. Waa inaa idiin sheegaa waxaan walaalkay ku diidana. Ma nabci, cadow kumiihi, jalaska miihi, kama maseersani, kama xumi. Magacuu wata waa magaca aabbahay. Magaca uu suuqa kula wareegay Farmaajo asaga iskamal, aabbahay baa iskale. Waa family namekayga, waa nicknamekayga, magaciisaan wataa. Meel kastaan tago ina Farmaajo xariir baa la ii goglahayaa, roog gaduudan baa la ii dhighayaa, status baan ku leeyahay. Si fiican ii dhegaysta Soomaaliya. Waayo qofka yeelaya qofka walaalkiisa oo xanuunsanoo kiniinyaal la siinhayo, oo inta loo soo labiso dadkii soo agfarshaday, gacmaha saa isku saaranhaya, uusan dadkii la hadlaynin, uu shacabkii hadalkiisa ku deeqsiinaynin, oo shacabkii ka hadlaynin, oo qofkuu mucaaradka leeyahay debateka la samayn karin, oo bannaanka u soo bixi karin, oo hadalkiisii afkiisa uu wax ku goosan karin. Waayo qofka yeelaya walaalkiisoo saas ah, saa ah, Waa ayo qofka yeelaya ee wixii loo soo qoray inta dhar loo soo geliya, meesha loo soo fariisiyey sidii sanamkii, kabacdina magaca aabbahay Farmaajo dadka lagu dhibaateeyo, dalka lagu dhaco, lagu boobo, qabiilada lagu duulo, cayaalada la iska xirxiro, qaraxa lagu laayo, lagu baabi'iyo, magaca markaas Soomaali ay habaarayso, magacay Soomaali ku dhegan tahay, magaca la caayahayo waa Farmaajo, waa aabbahay magaciisa, aabbahay magaciisa weeye. Ani marka walaalkayan ogaa inuu xanuunsan yahay oo bipolar uu yahay, bipolar, cudurka bipolarka uu qabo, oo marba nooc yahay, mar ciyaal yar yahay, mar aggressive yahay, mar nin fiican yahay, ee daawada si ay ugu daldalayso qol ugu xiran yahay, Fahad Naasa Weyne iyo Bilqan ugu xiran yahay, ee la rabo magacii aabbahay in lagu shir tago, in adduunka iyo gaalada way og tahay, UN-ka way og tahay, international community, Qaramada Midoobay way og tahay wiilka inuu xanuunsan yahay. Yaa loo beenguurayaa shacabka Soomaaliyeed? Yaa lacaya? Yaa la dhibaateeya magaca aabbahay Farmaajo? Yaa qabriga ka hayisa waay magaca aabbahay Farmaajo? Taasi weeye waxaan diidanahay. Walaalkay hadduu caafimaad qabo, geesi yahay, ama been ha sheego ama run ha sheego, ninka asaagiisa uu la doodi karo, shacabkiisana ku qancin kara hadal, waa ogolahay, geesina yahay. Shacabka Soomaaliya siday usha ugu dhiibatay ammaanka loogu dhiibayna saa ugu hayo. Yes, ma gartay? Daaha gadaashiisana loogu jirin, lana amraynin. Ha hadlin, aamus, waxaan kuu qorna hadal. Ha hadlin, aamus, waxaan kuu qorna hadal. Ha hadlin, aamus. Uu qol ku jiro saas leeyahay, saa uu leeyahay, saa uu leeyahay. Xasan Shiikhan beenta iyo qurunka isku shubahaya ayaa ka roona bannaanka u soo baxaya, hadlahaya. Ama been ha kuu sheega ama ha kuu sheega, bannaanku kuugu soo baxaya, markaasuu ku dirahaya adigoo qanacsan. Ana kuu sheegahaya, dhegayso. Maysuu ka imid ba? No, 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 ma soo noqonayo Maxamed Farmaaje. Walaalkay weeye, jaraska miihi, ma nabcini, waa ila dhashay, meel baa kusoo wada kornay, laakiin waa nin xanuunsan oo shaatigiisa ugu shaqaysanay. Fahadnaasa weyne, qabiil baad ka soo jeedaa, tawakal baad leedahay, leelkasaha isku shub shubka ah oo qabiilada isugu jiraad, reer abtiga ah oo futada kula jirtaa, oo meelaan ka gala la ahay oo ii soo dhar dhigtay aniga. Qabiilka adiga aa ka dhalatay u soo istaag dalka Soomaalida hogaamsan. Nin Soomaali baa tay, kuuma diidani. Soo istaag, shaatigaaga soo istaag. Bilqan Murursada soo geli meesha. Qabiil baad ka soo jeedaa, qabiil baad sheeganaysaa, soo geli Murursade. Qabiilkiina haysta, ku ekaada, ku soo shacbaxa, u soo istaagay dalka inaa hogaamisaan, laakiin not ina Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, walaalkayga weyn oo xanuunsanad qol ku haysataan oo handicap u yahay oo maxay tahay bipolar, cudurka bipolarka u qabo, shaatigiisa iyo magaca Farmaajo iyo magaca aabahay iskuguma soo sharixi kartaan. Shacabkana laguma dhibaateenhayo, dalka Soomaaliyana laguma haraashahayo, xoolaha dalka laga dhacana aniga laiguma dilhayo. Maxamed.